Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada mar kale, kuna soo dhawaada barnaamij kale. Anigii walaashay Fartuun ayaa halkan idinka wada salaamayno, insha Allahu tacaala. Maanta waxaynu ka hadlaynaa hijrada nebiga. Dabcan waxaa laga joogaa waagaas ilaa iyo hadda 1445, xilliga oo islaamka maaragtay uu yaalo dunidana waa kun mataqaanaa 458. Haddaba waxaan isniri maanta cashar yar oo ku saabsan hijrada nebiga in walaasheen Fartuunay halkan inooga soo jeediso. Fartuunay, bal maxaa su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, waxa sababay inuu nebiga hijroodo?
Islaamka adduunka horta intaasuu yaalaa 15 qarni oo wax yar dhiman ayuu yaalaa, 14 qarni bar ayuu kusii socdaa. Hijrada nebiga caleyhi salaatu salaam waa asbaabaa keenay. Rasuulka Maka islaamka markuu ku imaaday Maka Almukarama iyo nebiga waxyuu ku imaaday 13 sano. Marka nebiga caleyhi salaatu salaam uu Maka ku noolaa, Makana waxaa deganaa Quraysh oo Carabta u talinaysay. Taa waxaa sii dheer ahayd, waxaa ku yaala xaramkii oo Carabta imaanayeen, sanad walba ay imaanayeen, halkaasay Carabta ka maamulayeen. Marka iyaga Ismaaciil ay ku abtirsadaan. Marka awowgii Qusay markuu maxay ahayd Maka dejiyey, uu ilmihiis u kala qaybiyey, Carabta kale marka waxay aaminsaneen in xaramka iyaga leeyihiin oo Nabilah Ismaaciil awood ay ka dhaxleen. Sidaa daraaddeed Carabta kale dhan iyaga hogaaminaya, u talinaya. Marka rasuulka aad bay u mucaaradeen, wayna ka hor imaadeen. 13 sano markuu ku daalay oo maxay ahayd sina rasuulka Ilaahay baa diyaarinaya oo nebinimada bii'a jaahili islaamka ka kacay oo dadkeeda maxay sanam caabudaya, qof kasta guriga sanam u yaalo oo maxay ahayd guri walba xaramka laftirkiisa 360 sanam ay taalo. Marka way aqbali waayeen. Dad yar oo dadkii masaakiinta iyo danyarta qaar dabaqada qayb ka mid ayaa raacday, laakiin haddana guud ahaan raggii talinayay oo Quraysh oo Carabta u talinayay islaamka may aqbalin. Marka rasuulka tii la dheelmiyo, samada la geeyey, la tusay inuu guuleysan doono, bishaaraysan doono. Marka wuxuu bilaabay qabaa'ilada kale inuu damac ka galo rasuulka sal alay slam oo Carabta imaanayso, xaramka imaanayso, inuu naftiisa u bandhigo, uu yidhahdo yaa magan gelinayo oo islaamka risaaladeeda aan gudbisaa. Ilaahay amarkiis marka laba qoys oo Madiine ka yimid oo odayaashii reer Madiine oo xaramka imaaday iyo rasuulka is heleen. Markaas heshiis dhex mara. Marka heshiiskaas dhex maray ayaa Quraysh maqashay. Marka markay maqleen ayaa waxaa go-aan lagu gaaray nabiga in la dilo, isaga dhan laga takhaluso total, maadaama Abu Daalibna uusan nooleyn, Khadiijana in dadki looga baqaayo meesha ka baxeen, guud ahaanba in asaga la dilo. See u dilayna hal yiri, anaga dhexdan hadhow isqabsanayn. Markaas 10 wiil hal sayfa loo wada dhiiba, caawa marka gurigiisa 6 saac maxay ahayd hal mar ha lagu wada dhufto. Kadib qoyskiisa laba option mid inay aqbalaan, inay diyo qaataan iyo in maxay ahaato ay cafiyaan. Marka Quraysh oo dhan lama dagaalami karaan. Tii baa marka budgetkaasaa la dejiyey. Marka Ilaahay baa marka imaada ka baxalaya magaalada, caawa gurigaada ha seexana lihi. Halkaas sababtaas marka hijrada ku imaaday.
Marka hijrada nebiga maxay soo kordhisay?
Isbedel weyn ay soo kordhisay, isbedel weyn ay soo kordhisay oo islaamka inuu istaago yaa ka dhalatay. 13 sano rasuulka waa laga adkaa Madiinuu markuu joogo calayhi salaatu salaam, inuu dadka af kala hadlo ma ogi, waxba gacan iyo wax tallaaba mida ma uusan qaadan. Laakiin markaan wuxuu helay meel magaalo uu dego oo saldhig ka dhigto iyo degay oo maxay ahayd uu soo uu asaga maamulayo oo madax. Markaa isbedela marka Carabti ku dhacay guud ahaan. Magaalada laftirkeeda u imaaday Madiina Almunawara, waxaa ka socday dagaal 120 sano socday. Laba qoys oo walaala ilmo adeero ah yaa isku leynaya, Qows iyo Qas la yiraahdo. Labadaa qoys marka 120-ka sano way kala daaleen, dadkii waaweynaa dhan waa dhinteen, ilmo yaraa soo haray. Bal labada qoys qoysaa dabar go'i rabay oo inuu baaba'o ku sigtay. Labadii qoys buu dhab isku siiyey, walaaleysiiyey, Ansaar ka dhigay, masaajid u dhistay, maxay ahayd guryo aqaladii uu degay, maxay ahayd heshiisyo dastuurul Madiina waxa la dhahaya, nidaam iyo dastuur dowladeed uu sameeyey. Caasimad wuxuu ka dhigtay, saldhig wuxuu ka dhigtay magaalada Madiina. Marka isbedelka islaamka iyo kicitaanka islaamka waqtiga halkaasay ka bilaabatay.
Maasha Allah. Marka qaabkuu ayuu nebiga wax u bedelay?
Tallaabadii koowaad horta marka hore labadan qoys ee 120-ka sano magaalada waxaa deganaa labadaas qoys iyo nimanka Yuhuudda oo markaa laga soo ceeriyey Falastiin, laga soo ceeriyey Falastiina, laga soo ceeriyey, ay kasoo jabeen. Haddana waxay soo degeen Yeman. Yemantii haddana u cunto weysay. Markii dambe magaalada Madiina soo galeen. Marka Carabta kale way ka ilbaxsanayeen, dad nebiyaal laga soo bixin jiray. Marka magaalada koonaheeda oo darafkeeda ah, geesaheeda ay deganaayeen saddex qabiil ka koobnaa, Banu Qurayda, Banu Nadiir. Saddexdaa qabiil marka ganacsina way haysteen, guryana way u dhisnaa, dhufaysay u dhisnaa. Labadii qabiil ee bahwadaag la kala noqdeen ee isku diri jireen marka si ayaga meesha u deganaadaan. Yuhuudan waa dad oo marka mar walba shucuubta kala fasaadiyey. Maxay ahayd meelay soo galeen ummadda kale waa is cuntaa, waxay yaqaanaan qaabka dadka la isugu diro. Marka labadii qoys marka oo dabar go'ay, rasuulku wuu heshiisiyey, Ansaar uu bixiyey.
Masaajid uu dhisay. Marka masaajidka waa markaskii cilmiga oo markaa saxaabada isugu imaanayeen. Waa markii u horeysay nabigu meel ku tukado uu helay. Xataa Maka, Madiina markuu joogay, xataa xaramka waa loo diiday, lama ogoleen. Marka uu heshiisiyey, Ansaar u bixiyey, haddana waxaa saxaabadii Maka joogta way soo carareen. Marka Maka Carabta kale Qurayshay ahaayeen, nabiga naftiisa Quraysh uu ahaa. Marka Qurayshtii soo carartay oo muhaajiriin loo baxsho, nabigu uu ka tirsan yahay, iyo haddana ansaartii loo imaaday yaa la walaaleysiiyey, asxaabu rasuulillah loo bixiyey. Iyo dadka kaloo Carabta soo islaami doona oo imaaday oo iyagana magaalada maxay tahay, Carab ka imaaday. Rasuulku wuxuu xoogga saaray marka Quraysh, maadaama uu ka quustay qabaa'iladii kale reer baadiyaha ahaa, iyo xoogga saaray rasuulka sal alay wasalam. Idan 80% saxaabada reer baadiye ahaayeen. Asagaa rasuulka sal alay slam jahli ka saaray oo bedelay. Dadkaasaana islaamka qaaday oo banaanka u bixiyey. 80% la dhahay Carabta saxaabadu reer baadiyaha, rasuulka badownimada ka saaray sal alay slam, maadaama Quraysh uu ka quustay.
Sax. Fartuun, su-aasha ugu dambeyso, maxaan cashar ahoon ka baran karnaa? Maxaan qaabkee uga faa'iideysan?
Waxaa looga faa'iideysan karaa isbedelada markii la sameynayo, ummad jabtay oo kale kor loo soo qaadayo, ummad maxay ahayd badwi ah ama kor loo soo qaadayo, dowlad duntay sidii loo dhisayo, rasuulkaa laga baran karaa calayhi salaatu wasalaam. Dowladnimada laga baran karaa, isbedelka dad shacabka lagu sameeya laga baran karaa, soo afjaritaanka qabiilka maantana haysto 120 sano wax waqti yar ma ah. Laba qabiilo walaalo oo ilmo adeero ah ayaa is cunaysay oo hal magaalo isla deganaa, ilaa markii dambe hal qabiil uu dabargo'i rabay ee dhaheen waraas dabar qaban ayagoo. Markaas rasuulka sal alay slam uu keenay. Marka isbedelka uu ku sameeyay, u heshiisiyey, walaalo uga dhigay, ilaa guryihii la kala qaybsaday. Madiine, reer Madiine reer beeraley ahaayeen, reer Makana ganacsatay ahaayeen. Marka ganacsato oo dabaqad sare oo Quraysh ah iyo beeraley waa la walaaloobay, waa la isku guursaday, guryihii la isla degay, beerihii la kala qaybsaday. Yacni sanadkii koowaad ilaa sanadkii shanaad iyo rasuulka isbedelka sameeyey, shantaas sano gudahood magaalada Madiina waxay kusoo baxday magaalo ka sarreysa magaalada Mako uu kasoo saaray rasuulka sal alay slam. Sax qabaa'iladii kale marka waxay bilaabeen nabigana u imaadaan, qaarkood iyago iska socdo waxay soo dirsanayaan odayaashoodii. Ilaa isbedelka Carabta, Quraysh markuu dagaalkii Badar dhacay, dagaalkii Uxud dhacay, dagaalada u dhacay, rasuulka Quraysh markuu qabaa'ilada Quraysh la dagaalamayo, qabaa'ilada magaalada Madiina ku heshiisuu la galay, qaar gabaru ka guursanaya oo maxay ahayd ula xididaay si dhibkooda uga yaraado, qaarna odayaashooda imaanaya, qaar islaamkii soo galaya, qaar maxay. Markaa sidaa darteed haddana rasuulka waxyaabaha alcadaa, waxsiinta. Markaas marka qoys markuu baadiye ka imaado oo uu sooro, uu soo dhaweeyo, oo maxay ahayd sake iyo wax siiyo, oo hanti qaniimada iyo wax siiyo, ay baxaan, qoyskii qoys kale usii sheegayaan, qoys kale haddana imaanaya, waa sidii haddana kuwaas u maamuusay, haddana kuwa maamuusaya. Marka waxaa soo baxay dad kaleento oo islaamka xambaara soo baxay, oo qabaa'iladii baadiyaha deganaa ee marka hore Quraysh ma kasoo imaan jiray, ilaa Quraysh maka qabaa'ilada heshiisay la galeen, heshiisiyay la galeen, dheheen markaa xaramka imaanaysaan, cuntadiina iyo sooritaankiina iyo xajka intaa joogtaan anagaa bixinayna, adinkana waa in anaga maxay ahayd marka tijaaradeena ee Shaam aadaysa, Yeman aadaysa, inayna taaban. Marka saasay marka Quraysh loo ixtiraami jiray. Marka qofka Carbeed markuu baadiyaha ka yimaado oo xaramka imaanayo, cunto siintiisa iyo soo dhaweyntiisa Qurayshaa iska lahayd.
Maasha Allah.
Taa muqaabilkeeda ayagana ganacsigooda inuu si xor ah uu Shaam ku tago oo Yeman ku imaado, tii nabigaa bedela. Marka meesha waa laga saaray ayaga dhanba. Marka rasuulku wuxuu sameeyey in qabaa'iladaas isaga uu sooro, uu wax siiyo, sakada uu siiyo, sadaqada uu siiyo, qaniimada wixii laga soo qabto uu siiyo. Qabiilaa imaanaya, waa la soora, waa soo yaa Maxamed, intaa masaajidka intay ugu imaadaan, markuu wanaajiyo ee baxaan, kuwa kale haddana imaanaya, maxaa u imaadeen ma dhahay, sidii kuwaas oo kale loo hagaajiyey kuwa loo hagaajina.
yaa kuwana loo
Taasaa isbedel weyn waxay ku keentay in Quraysh laga adkaaday, meesha ka baxaan, qabaa'iladii kaleentana islaamka ay aqbalaan. Ayagaasaa marka adduunka islaamka u qaaday.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad umahadsantahay Maali Fartuun. Idinkana asxaabta aad iyo aad umahadsantihiin. Wax yaroo koobana waxay ahayd hijrada nebiga ee bishan aynu ku jirno, mataqaanaa sanadkan cusub ee islaamka. Insha Allahu tacaala wixii tale iyo tusaale halkan inoogu dhaafay. Insha Allahu tacaala waxaynu bilaabi doonaa barnaamijka ugu magac darnay Qisa iyo Qoraal. Hadduu Eebba idmo, sheekooyin haddii aad hayso jacayl ah oo mataqaanaa aad isleedahay way wanaagsan tahay dadka inaan la qaybsado, halkan hoose Gmailkan inoogu soo hagaaji. Inta ka horeysa aniga Fartuun waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.